Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo si kastoo wararkayaga iyo barnaamijyadeena idiin soo gaarayaan. Waxaadna nagala socotaan baraha bulshada, idinkoo markaasi xilligan oo kale halkan kala socda wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Iminka waxaynu wax ka eegi doonaa khilaafka Abiy Axmed iyo Muuse Bixi oo banaanka yimid iyo arrin kasoo korortay heshiiska. Warar kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi la sheegay in ay qaadatay go-aan Somaliland lama filaan ku noqday, iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la sheegay in ciidamo gaar ah oo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi buux dhaafiyeen. War arrintaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo magaalada Muqdisho oo run laga sheegay arrin la yaablana bannaanka uga soo baxday. Maxaa ka jira magaalada Muqdisho ayaynu eegi doonaa, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidanka Birjeex oo khasaaro culus halkaasi ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, iyo wararka ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownaa warbixinteeda ugu horeysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay kulan dooda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan canshuuraha dalka, isagoo oo runta u sheegay dadka reer Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi shaaca ka qaaday inay been tahay ereyga kasoo yara qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ah in canshuurtooda ay cunaan dad kasoo jeeda gobollo kale. Waxa uuna doodaasi ku tilmaamay mid lasoo dhodhoobay. Xildhibaanka ayaa xusay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay cunaan inta badan wixii ay lahayd Soomaaliya, maadaama xaruntii dalka ay tahay magaalada Muqdisho. Reer Banaadir hadal aan inta badan ka maqlay ayaa jira oo inay iska dhaafaan ayaa fiicnaan lahayd, waxaana laga cunaa canshuurteenna ayay yidhaahdaan, taasina waxba kama jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dood culus kaga qaybgalay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale intaasii raaciyey: horta halista haliska daayo, ceeb weyn ayaa inaga soo gaari karta, dadka hantidoodana waa in la dhowraa islamarkaasina ayaga lagu celiyaa. 300 oo xildhibaan oo huteelada degan waxay dadka idinla joogaa. Horta siyaasadda marka la yiraahdo 1 bilyan ayaa ku baxda Xamar oo ay bixiyaan AMISOM iyo weliba UNSOM iyo safaaradaha ajanabiga ah ee jooga magaalada Muqdisho, iyo mashruucyada horumarinta ee dalka ka jira ayay ka qayb qaataan. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay keliya in magaalada Muqdisho ay u baahan tahay in ay yeelato maamul lasoo doortay si looga gudbo guddoomiye la magacaabay. Dooda saxda ah waxa weeye magaaladani inay yeelato maayar lasoo doortay iyo weliba hoggaan wanaagsan. Arrinta maqaamka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeto uu soo hadal qaaday. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu ay ceeb ku tahay in uu markaasi lasoo laalaabto amaba uu soo gudbiyay arrintani. Waa ceeb in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta xukunka uu kusoo laabtay magaaladana aysan maqaam lahayn uu ka tago, mana ahan in qabiil keliya oo u joogo halkaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ka hadlayay arrin ka taagan magaalada Muqdisho. Waa tahay, dhinaca kaleeto aynu eegnay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo gelinkii dambe ee maantay ciidamada guutada Birjeex ee Daraawiishtu ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo la beegsada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday galbeedka deegaanka Buulaxaaji, halkaasi oo markaasi ay ku beegsadeen saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka ahaa weeraradii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada amaba qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Qoraal kooban oo laga soo saaray howlgalkani ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay laba xubnood, mid kalena lagu dhaawacay arrintaasi. Sidoo kaleeto waxa ay ciidamadu ay markaasi soo furatay hub ay wateen xubnahaasi oo ku dhuumaalaysanaya meel ku dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Geesiyaasha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland waxa ay hawdka oo dhinaca galbeed ka xiga deegaanka Buulo Xaaji ay ka heleen saddex dhagarqabe oo hubeysan, kuwaasi oo qayb ka ahaa weerarkii ay ku jabiyeen kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay qaybo ka mid ah halkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu qoraalka intaasi kusii daray in aysan suurtagal ahayn in markaasi Shabaab ay kusii sugnaadaan deegaano ka mid ah halkaasi, iyadoona ay la dhuumaalaysanayaan Dad kusoo dhaawacmay amaba ciidamadooda qayb ka mid oo ku dhaawacmay dagaaladaasi. Xaaladda ayaa sidoo kaleeto maanta kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda laga dareemaya magaalada Kismaayo oo halkaasi ay ka socdaan. Dhinaca kaleeto, ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo guulaha ay ka sheegteen ciidanka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Jubbooyinka ka dhacayay dagaalo xoogan oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wata daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaad weli daawanaysaane. Iminkana waxaynu eegi doonaa wararkii xasaasiga ahaa iyana magaalada Muqdisho. Warar xasaasi ah ayaa caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay hub iyo ciidamo xoogani ay markaasi ku diyaarisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo cabsi gelisay mucaaradka diidan qaabka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligani wax u wado. Xogo xasaasi ah oo kasoo baxay ciidankani lasoo geliyay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradka ku kacsan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan in la burburiyey ciidankii qaranka, islamarkaasina loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaana ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa eedamo culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, taasi oo la xiriirta ciidanka qaranka uu baabi'iyey, islamarkaasina madaxweynuhu uu dhisanayo ciidamo isagoo u gaara. Wararka qaar caawa ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo kuhayb ah madaxweynaha laga soo bixiyey magaalada Muqdisho, iyadoo aan loogeyn qorshaha uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ciidankaasi cabsi ay ku beereen dadka degan magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada taasi oo la xiriirta ciidanka lasoo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay iyagoo wata gaadiid dagaal oo aada u badan. Balse arrintan waxay walaac xoogan ka muujiyey xildhibaanada ku kacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladdu ay markaasi fashil qarka u saaran tahay. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay, waxaadna nagala socotaan baraheena bulshada. Aynu eegne dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaacisay war wejigabaxa ku noqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay gaareen wafdi ka socda dowladda Etoobiya, kuwaasi oo mas-uuliyiinta Somaliland kala hadlayay heshiiska badda oo khilaaf xoogani ka dhex dhaliyay Soomaaliya iyo Etoobiya. Hogaamiyaha Somaliland ayaa Etoobiya ka codsaday in markaasi lasoo indho-indheeyo goobaha rasmiga ah Etoobiya ay ku wareejinayaan Somaliland, taasoo ilaa iyo haatani wax war ah aysan kasoo gudbin Somaliland. Dowladda Etoobiya oo jawaab ka sugaysay maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi ayaa jawaab cad ka sugayeen mas-uuliyiin magaalada Hargeysa ay kula kulmeen dhowaan ayaa wax war ah oo cad ay ka weeyeen, taasi oo keentay in dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiskii Somaliland ay la gashay. Fashilkani ku yimid heshiiska badda Somaliland iyo Etoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ay markaasi ka hor yimaadeen in badda Soomaaliya lagu wareejiyo Etoobiya, taasi oo khilaaf xoogani ka dhex abuurtay Soomaaliya iyo Etoobiya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xiriirka Somaliland iyo Etoobiya xilli dowladda Etoobiya ay shaacisay inay ka baxday heshiiskii Somaliland ay kula gashay in badda Somaliland ay ka qaybo ka mid ah ay kala soo degto shixnadaheeda ganacsiga. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afjaraynaa wararkii iyo xogihii xasaasiga aad kala socoteen baraheena bulshada. Fadlan haddii aad nala socoteen amaba aad ka mid tihiin daawadayaasheeda cusub, subscribe noo saara kuna soo bira si aad halkan markasta uga heshaan warar xasaasi ah. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola jaanqaadaysaan.